Markay maamadii ay dhahdo ay ku rafaado, walaalow, ilmahaaga saana u shaqaynaysa, habeen walba waa khayilowsaa, ilmahan $2 le maa isiisid, ilmaha laamigu ku daadiy u dhaha, laamigu ku daadi. Hodhow marka waxaa isku doodaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac, afaraan qabaa aniga, anima yaa i gaari kara, afaraan qabaa, maxaa ugu fahnay tii koowaadaaba dayacane. Annaga maanta wix dhan waa isku dhex yaaceeno, dadka biilkooda nagu waajibo maba naqaamo, waayo qaar annaga nagamida ilmihii ayaga ay dhaleen waxay leeyihiin ilmahaaga biil maa siisid. Markay maamadii ay dhahdo ay ku rafaado, walaalow, ilmahaaga saana u shaqaynaysa, habeen walba waa khayilowsaa, ilmahan $2 le maa isiisid, ilmaha laamigu ku daadiy u dhaha, laamigu ku daadi. Bahyaraab liska aroosa haddii la rabo, 12 cunugna intay ku baahan yihiin. Hodhow marka waxaa isku doodaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac, afaraan qabaa aniga, anima yaa i gaari kara, afaraan qabaa, maxaa ugu fahnay tii koowaadaaba dayacane. Ma sugee marka Ilaahay agtiisa adduun iyo aakhiraba rafaad le ku jiray, ogaaw, iyo ilmahaaga beri inay ayaga caasi kugu noqdaan, qiyaamahana inaad imaatid adiga oo qalloocan. Nebigaa noo sheegay ninkii xaas laba xaas iyo ka badan qaba ee aanu cadaalad samaynin, nebiga wuxuu yidhi qiyaamaha wuxuu imaan doonaa washiquhu maa'il, dhinacaasa u qallooca. Dadka muxuu ahay hore horay u qalloocdaan, asaga geesgees u qallooca, tuur oo geesgeesaa ka soo bixaysa inay saas u qalloocanaa. Isla markii waa la fahmaa marka, ay hebelo waa ka wallahi bilaa kan waa lagu fahmaa isla markii, calaamadaa wata. Dad badanoo qalqalloocan ah imaan doonay, ha ka mid noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Markuu ilahay yidhi, maxaa lagu yidhi? Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaa ka cabsatid niyahow lama iyo saddex iyo afar haddii guursad ama cadaalad samey weysaa, hashaada xaba ku ekow ayaa lagu yidhi. Dalika adnaa anlaa tacuuluu, taas ayaa ugu dhawaasho badan inaadan jawr aadan samayn. Wixii Ilaahay fasaxay waa lagu fasaxay, laakiin dulmi ayaa muxuu ahaa hadduu maleyn inuu ka imaanay iska ilaali. Marka baro yaa biilkooda lagaa raba horta, adi yaa biilkooda waajib kugu yahay. Haddaa iska socod ka war wax lagaa raba aadan ogeyn, dadka biilkooda kugu waajibo inaad ka bixiso adina waajibay kugu tahay. Dadka biilkooda kugu waajibo waxa waaye waa zawjadaada, caruurtaada, hooye iyo aabba haddii ay joogaan, kuwaas waaye, iyo wixii gurigaaga markaas joogo adiga aabbiisho. Qof hadda su-aal kusoo weydiinaya wuxuu ku leeyahay, macalinow, wiil waxaa jira oo walaalkay dhalayo, gurigayguu joogaa, marka sakadiisa animay igu waajibay mase walaalkiisaa laga rabaa? Si wax walbana canjeerada asagaa siiyo, iskuulka asagaa ka dhiibo, muxuu wax dharkiisa asaa gado, walaalka uu sheegooyo intaba ma jooga, baadiyo iska jiraa, gobolowba jiraa. Yaa haadaa intaasoo qarashaa kaaga baxda, cunugan jaamacad inuu dhigtaa laga yaabaa oo bishii in kuwan hadda aan sheegayno koo oo dhahay heesaha waa la dhegaysan karaa oo asoo naag xumbaarsan oo badda lagu soo duubaya, asoo naag san u xumbaarsan. Diinteenu waxay noo ogolaanaya inaan mararka qaarkood aan raaxaysan oo ku leeyahay. Dadaa ku dhahay, sheekh, wa heesaha waa iska dhegaysan kartaa oo aayad diidaysa ma laha. Waa kaa adduunku waa buuxan. Qaaraa ku dhahay taa khamrada xaaraan ma aha. Khamrada Ilaahay wuxuu yidhi salaaday idinka mashquulinee ee muxuu ahaa ee xaaraan wax dhahaaya malahay ku leeyihiin, saasay ku leeyihiin. Marka haddii adiga muxuu ahaa aadan diintaada aadan baranin, waxaasoo dhan hodhowda way ku jahwareerinayeen. Ogow diintaada inaa baratidaa marka la rabaa. Dad qaar hadda arkaysa ku dhahaayo muxuu ahay inaan soo xajiyaan rabaa, haye hooyadeen ka soo xajinayo ku leeyahay oo dhimatay. Adi ma xajisi? Adi ma xajisi? May, ma ka xaji karta hooyadaa. Limaada? Taadiyaab weli lagugu leeyahay. Qofka markuu qof kale uu ka xajinaayo waa goormaa? Tii asaga waajibka ku ahayd markuu soo xajiyey. Sanadkan horta adi taadi soo xaji. Markaa adi soo xajisid, sanadyaalka dambe haddiis Ilaahay ku gaarsiiyey, hooyadaa ka xaji, abkoogaa ka xaji, naagtaada ka xaji, saaxibkaa ka xaji, way kuu furan tahay. Laakiin adig tii lagugu lahaay adoon weli xajinin, marka dad qaaraa saa sameeya. Hadda wuxuu ku leeyahay waalidkeegan kow ka bilaabaa, cilmi la'aantaa keenayso. Saasaa marka la rabaa. Dadka haddii aqoonta ay yaraato, wax walba bani aadam waa fikira. Bani aadamka ilan Ilaahay maskaxuu siiye. Haddii maskaxda marka shareeco hogaamisa aysan jirin, maskaxda wax qaldanay marka dambe ay soo saaraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi man yutic arasuula, qofkii rasuulka adeeco oo amarkii rasuulka fuliyo, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Haddaa rasuulka adeecdo, Ilaahay baad adeecda. Waayo rasuulka waxa uu ku amraayo wax asaga jeebkiisa ma aha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Marka aayaddan maxay leedahay? Suuratu Nisaa wa wuxuu leeyahay Allah: man yutic arasuula, qofkii rasuulka adeeco. Daacada maxaa laga wadaa? Wixii uu rasuulka amray qofkii fuliyo oo qaato, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Hay qofkii rasuulka amarkiisa diidane, waman tawallaa, qofkii jeesto oo rasuulka amarkiisa diido, famaa arsalnaaka calayhim xafiida, adiga inaad waardiyeysid kuumaanan dirin. Waxaan kuu dirnay inaad amarka aad siiso. Hadday qaataanne Allabay adeeceen, haddii ay jeestaanne adiga waardiye uma tihid, wixii ku dhaco ayagaa kasbaday. Aayadaha way fara badan yihiin, wax la koobi karaayo ma ahan. Majliskana majlis oo hadda dersi lagu faahfaahinayo ma aha, waa baraarujin. Qodobkaas qabso, rasuulka wixii uu amro waa wax Ilaahay uu amray. Waa intaasoo waxaa la socday oo muhaajiriin lagu magacaabo, dadkaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jiray, oo caruur leh, oo haween leh, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, sidaa siirada aa ku aragteen. Dadkii markay magaalada Madiina ay yimaadeen waa dad aad u tiro badan, lama xambaari karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xaliyey siyaasad cajiib ah oo maanta caalamka cid maanta wax ku xalisa aysan jirin. Annaga waa aragteen, markii maanta uu nagu dhaco wax la yidhaahdo barakac ama dad guryahoodii ay ka soo baxaan, war waxaan ka bilaabaynaa hay-adaha gargaarka, waxaan ka codsanaynaa qaxootigan inay soo kaalmeeyaan. Nebigeena cidna muusan u yeeranin. Dowlado xoog leh way jireen oo la yidhahdo Furus iyo muxuu ahay Ruum, oo markaa xoog badnaa, dhaqaale haysta. Nebiga ma uusan u qaylinin, laba laba ayuu u walaaleeyey. Qof walba oo muhaajir ahaa waxaa walaal looga dhigay qof ansaari ah ayaa walaal looga dhigay. Taas ayaana markaasi ay Ilaahay uu ku badbaadiyey walaaltinimada Islaamkana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad aasaasyaalka diinta Islaamkay ka mid tahay in lagu walaaloobo iimaanka, in lagu walaaloobo islaamnimada. Almuslimu akhulmuslim, nebigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Allah muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd. Waa Qur-aanka Kariimka. Walaaltinimadaa iyadaa ayay muslimiintii horumar ay ku gaareen, Ilaahay agtiisana darajo ay ugu gaareen, adduunkana cizi iyo sharaf ay ku gaareen. Taa ayayna mar walba ku soo caanamaalayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo intaan diinta lagu soo gaarsiiyey diinkii Islaamka. Markay dadkii muslimiintii ay waddadii la yidhi ha lagu walaaloobo waddo aan ahayn ay mareen, oo ah qabiil, oo ah qowmiyad. Waa socotaan walaalayaal, dowladdii ugu dambaysay ee dowladdii Islaamka, dowladihii Islaamka, waxaa fadhigeeda uu ahaa Turki ayuu ahaa. Waxaana maamulayey muxuu ahaa dadkii muslimiinta meesha isugu wada imaanaya. Ha iska daciifto, laakiin markii ugu dambaysay waxaa la burburiyey 1924-ka ayay burburtay. Waxaa loo kala qaybiyey dadkii muslimiinta, Carab, Turki ayaa loo kala qaaqaaday waddan waddan. Annagiina sidaasoo kale waana soo gaartayo, waa la kala qaybiyey dadkii muslimiinta ahaa. Qaybintii la kala qaybiyey waxay dhashay in ay tabartoodii ay baaba'do, awooddoodii ay baaba'do. Waxa keliya ee lagu soo celin karo Islaamka awooddiisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii uuna siiye oo ahaa "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica." Khudbaday ku jirto, xarigii Ilaahay qabsada dhammaantiina, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Qabyaaladan, waxyaabahan aan maanta kala qayqaybinayno, meeshayna dhigaan iyo meesha ay noo wadaan maanta waad u jeedaan walaalayaal, iyo xaaladaheena sida ay noqdeen iyo sida aan u tafaruqnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa in aan kala tagnoon iskhilaafno. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Ilahay saasuu leeyay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaa nala gudboon oo maalin walba naloo sheegayaa, Ilaahayna uu nala rabaa In aan ku midowno kelimadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, inaan ku walaalowno. Wixii kale waad ujeedaan meesha ay maanta inala maraayaan. Carab gacan iskuma haysa, way kala tagtay. Ayagia walaalahoodii hortooda lagu laaynayaa, kama hadli karaan. Annagii xaaladdeena maanta waad ujeediin. Waxaa keliya awoodda muslimiinta lagu soo celin karaa wax kale ma ahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Wax kale wax aynoo taraaya male. Xataa waxyaabahan kaloo maanta lagu wada socdo, ama qabyaalad ha ahaado ama adduun ha ahaado, aakhire markii la tago waa la kala tegayaa, sidii Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay: Alakhillaau bacduhum, muxuu ahaa, dadkii saaxiibada ahaa qaarkood qaarka kale cadow ayay ku noqonayaan maalinka qiyaamaha, ila almuttaqiin, kuwa muttaqiinta Alla ka cabsi markaa ku walaalooba mooyaane. Marka walaalayaal, diinta Ilaahay oo lagu walaaloobo, iyadaasaa horumar lagu gaarayaa, iyadaas ayaa cizi lagu gaarayaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka xataa waad ogtihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u walaaloobay, qiyaamaha markay dadka murugoonayaan ayaga murug ma arkaayaan. Marka ay, muxuu ahaa, dadka ay cabsanayaan ayaga ma cabsanayaan. Kuraas iyo manaabiir oo nuur ah ayay ku fadhiyaan, carshiga Raxmaanka hooskiisa ayay harsanayaan. Marka walaaltinimadaa iyadaa, inkastoo maanta aad iyo aad maanta loola dagaalamay oo aad iyo aad maanta loo baabi'iyey oo booskeedii maanta uu noo galay alqabaliya, Nabiga uu ka yidhi: "Fogaa, ka fogaada, waa qurun," ou yidhi, wayna kala qaybisay, wayna baabi'isay. Ilaa haddane natiijadeeda meesha ay tagtay weli waa daba soconaa. Walaalayaal, aan noqono kuwii ku walaaloobo laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, waa liibaanina fi dunya waalaakhira. Xaqiiqada iyadaa Ilaahayna fahamsiiyo, muslimiinta dhan Ilaahay ha fahamsiiyo. Khudbada markii lasoo koobo intaas ayay ku saabsaneed. Aayado badan iyo axaadiis fara badan ayaana lagu dul aqriyey, laakiin macnaha oo khudbada isugu imaanaysa waxa waaye Ilaahay dartii in loo walaaloobo, islaamnimada in lagu walaaloobo, jinsi walba hala lahaado, qabiil walba ha loo dhashto, in lagu walaaloobo islaamnimada, in lagu walaaloobo, taa iyadaa ayay ku saabsaneed. Ilaahay xaqiiqadaas Allah ina fahamsiiyo, diinta Islaamka kuwii bartoo ku camal falana Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat.